Waxaa igu dhaliyey dee runtii waan daalay. 16 sano oo aan Norway joogay, hal sano oo aan Sweden joogay, hal sano oo aan Talyaaniga joogay, in ka badan saddex jeer baa Norway laygu soo celiyey. Jarmalka waa laygu xidhay, Austria waa laygu xidhay, Denmark waa laygu xidhay, Sweden waa laygu xidhay. Marka markaan daalay oo naftii qabatay oo dee intii hore o dhan waxaan isu adkeynayey maadaama meesha carruur iga joogaan, carruurtaan ka tegi la'aa, yaa waxaan go'aansaday bal horta caafimaadkayga inaan badbaadiyo.
Tani waa qisadii Sadiiq Faarax Haybe oo ku nool magaalada Jigjiga, kana mid ah tobanaan dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo si iskood ah dalkoodii hooyo ugu noqday kadib markii ay diidmo ka heleen codsiyada magangelyada ee dalkan Norway. Sadiiq oo 16 sano ku noolaa dalka Norway ka hor inta uusan go'aansan inuu noqdo, ayaa naga oggolaaday inaan qisadiisa iyo waayihiisa nololeed la qaybsanno bulshada.
Wallaahi sawir fiican baan ka haystay. Waxaan isku miisaalaa qof jannada u socdaalaya oo kaleeto, tareen jannada u socda raacaya yaan isla ahaa markaan qurbaha tegahayey. Nolol wanaagsan oo bilaa mushkilad iyo bilaa fikir ana waan sawiranahayey. Marka laakiin waxaan filayay waxaan ahayn baan kala kulmay qurbaha.
Ka hor inta uusan Sadiiq diidmada ka helin codsiga magangelyada, waxa uu sheegay inuu ka shaqayn jiray dhowr meelood oo kala duwan, uuna ahaa qof bulshada u adeega kana dhex muuqda. Balse dhammaan shaqooyinkaas iyo ka qayb qaadashadiisii howlaha bulshadaba ayaa istaagay kadib markii uu waayey sharciga dalku joogga Norway.
Norway intaan ku noolaa shaqooyin dhowra baan ka shaqayn jiray. Mar waxaan ka shaqaynayey warshad dharka dhaqda oo lagu magacaabo Nuur Textile. Mar waxaan ka shaqaynayey shirkad mashiinada kiraysa, mashiinada noocyadooda kala duwan sida cagacagafyada iyo wiishashka iyo waxaas. Shaqooyin khaas oon anugu lahaana way jireen. Mar timajaraan ku lahaa, mar cafeteriaan ku lahaa, dadka guurahaya gaari lagu raraan lahaa oo shaqooyin ani khaas ii ahaa baa jiray. Dadka Sweden hilibka xalaasha ah iyo ka soo adeeganaya waan qaadi jiray. Dhalinyarada ajaanibta baabuurta sida loo wadaan bari jiray. Nin arrimaha bulshada ka shaqeeyaan ahaa, dhinacna ka shaqeysta. Markaan sharciga waayey, runtii waxaa igu dhacay niyad jab fara badan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aana isku xidhi lahaynna, inaan waashaaban qarka u istaagay. Waxaan dareemay inaan galay xabsi weyn oo dusha ka furan oo dhowr iyo toban sano waddankii aan galay aanan meel uga bixi karin, oo meeshaan u dhaqaaqaba laysoo celinayo anoo lay wado sidii neef xoolaha. Marka markii dambe adigu Ilaahay baan tala saartay, waxaana maaragtay ku ducaysan jiray in anoo caafimaad qaba aan ka soo noqdo oo waddankayga imaado.
Sadiiq oo xilligan ganacsi weyn oo shaqeeya ku leh magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka waramaya xaalad aysan dad badan sawiran karin ilaa dadkii soo maray ma ahaane ama dadka sharci la'aanta ku ah Norway haatan, gaar ahaan xaaladaha nafsiyeed ee qofka soo wajaha, balse uusan la qaybsan karin bulshada inteeda kale.
Wallahi waa su'aal fiican. Qofkaasi waa qof runtii dhibana ah, waa qof dhibana ah, waa qof maxbuus ah. Norway way ka duwan tahay sida waddamada Africa oo kale. Waddamada Africa adoon sharci lahayn baad meelo badan aadi kartaa. Marka xaggaa ma shaqaysan kartid, waxbarasho caadi ah xaq uma lihid. Luuqadda waad yar baran kartaa, laakiin waxbarasho kaleeto xaq uma lihid. Fasax ma tegi kartid, ma shaqaysan kartid. Intaa waxaa kuu dheer dee cudurro fara badan oo kuwa maskaxda ku dhacaa oo aan halkan ka jirin baa xagga ka jira. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu dhakhaatiirta maaragtay maskaxda uu la xidhiidho, psycholog leega wax la yidhaahdo. Taasna way ku adag tahay qofka, waa qaali xataa. Dhowr jeer baan anigu tegey, marka saacaddii $100 bay kaa rabaan. Marka dadkaasi way iska dayacan yihiin runtii. Qofku inuu Ilaahay aamino oo saa ku sabra mooyaane, dhalinyaro badanoo dee ku khafiiftay oo isla hadlay oo xaaladoodu qasan tahayna way jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahooda ha sahlo.
Dhowr iyo toban sano oo Sadiiq xaaladan adag uu ka sheekaynayo ku jiray, waxa uu ugu dambeyn go'aansaday inuu dib ugu noqdo dalkiisii hooyo, isagoo aysan cidna ku khasbin, balse uu isagu go'aankeeda leeyahay. Ka hor inta uusan noqon, waxa uu isku dayey inuu magangelyo ka helo dalal kale oo Yurub ah, Laakiin waxaa sida uu sheegay mar walba dib loogu soo celinayay Norway oo ah waddanka faraha iyo codsiga koowaad ee magangelyada ka qaaday.
Waxaa igu dhaliyey dee runtii waan daalay. 16 sano oo aan Norway joogay, hal sano oo aan Sweden joogay, hal sano oo aan Talyaaniga joogay, in ka badan 3 jeer baa Norway laygu soo celiyey. Jarmalka waa laygu xidhay, Austria waa laygu xidhay, Denmark waa laygu xidhay, Sweden waa laygu xidhay. Marka markaan daalay oo naftii qabatay oo dee intii hore o dhan waxaan isu adkeynayey maadaama meesha carruur iga joogaan, carruurtaan ka tegi la'aa, yaa waxaan go'aansaday bal horta caafimaadkayga inaan badbaadiyo. Carabtu waxay dhahdaa faaqidu shay laa yucdi, qof aan isaga waxba haysanin cid kale wax ma taro. Marka bal inaan horta naftayda badbaadiyo, ilmahana sidii markaa mustaqbalka aan isugu iman lahayn un aan ka fekero. Marka badbaado noloshayda ku saabsan naftaydaan la soo baxsaday.
Ugu dambayn, waxaa Sadiiq uu ku noqday dalkiisii hooyo. Waxa uu sheegay in bilowgii ay noloshu ku adkaatay, balse markii dambe uu la qabsaday, noloshiisuna ay ayar ayar si fiican isugu beddeshay. Waxa uuna ka waramayaa sidii khibraddii uu kala yimid Yurub iyo waayo aragnimadii dalalkii uu soo maray ay ugu fududaysay inuu fikrado ganacsi oo cusub uu abuuro magaalada Jigjiga uu hadda ku nool yahay.
Markaan dalka ku soo laabtay, runtii caqabado fara badan baan la kulmay oo dee 18 sano meelaad ka maqnayd way iska yar dhib badan tahay. Luuqadihii, lahjadii lagu hadlayey iyo dhaqankii iyo waxyaaba badan oo isbedelay baan imid. Qofku mar hadduu caafimaad qabo, waddamo horu maray oo ma garanaysaa ilbaxnimo taalana uu ka yimid, wuu ka shaqaysan karaa dalka. Fursado badan baa yaalla runtii oo dihin oon xaggaa oolin. Marka adugu kolba dhowr shaqo aan ka soo shaqeeyey. Markii ugu horreysay shirkad qashinka magaalada Jigjiga ka qaada baan u shaqo tegey. Wax adugu $50 wax yar ka sarreeya bay ii qoreen. Meeshii baa noloshii baa igu yar adkaatay. Maqaaxi shaah baan furtay. 2 bilood gudahood baan iyadana kaga wareegay. Dukaan yar oo bagaash oo bilaabay, isna 200 ee biilka igu dhaafi waayey. Markii dambe waa anigii doobigii Barjoog ee caanka ahaa waa anigii. Fursadaha ganacsi een xaggaa ku soo arkay waxaa ka mid ah dee tan hadda aan ka shaqeeyo kale, doobiga dharka lagu dhaqoo kaleeto, ganacsiyada khaaska ah ee qofku uu isagu gaarka u samaysanayo inay yihiin waxyaaba horumar laga samayn karo, in qofku isagoon dibad aadin waddankiisa gudihiisa uu horumar ka samayn karo, oo dad anugu iyagoon waxba haysanin aan waddanka kaga tegey oo iyagoo daara waaweyn ku leh oo hanti leh oo ganacsiyo waaweyn leh aan u imid. Marka anigu iyaga waxaan dheerahay khibrad iyo waayo aragnimo iyo waxay u shaqeeyaan iyo adeegyada halkan lagu hayo kuwa ka casrisan inaan soo kordhin karo. Marka kalsooni fara badan oo dadkii meesha jooga aan ku jirinna waan haystaa, sababtoo nolol adag baan soo maray.
Waxyaabaha Sadiiq ku dhiirigeliyey inuu ka tago dalkan uu sharci darrada ku noqday uuna ku noqdo dhulkiisii hooyo ayaa ah inuu isbeddel iyo horumar nololeed uu ku sameeyo noloshiisa, oo wax isbeddel oo muuqda uusan ku imaan 16 sano uu Norway sharci la'aan ku ahaa. Waxa uuna sheegay inuu go'aansaday in intii sannado kale oo badan ay kaga sii khasaari lahaayeen joogitaanka Norway oo uusan sharci ku haysan, uu go'aansaday inuu ku noqdo dalkiisii hooyo uuna nolol cusub dib u bilaabo.
Waxaa fikir ah oo aan soo kordhin lahaa, horta qofku intuu nolosha meel ebera ka bilaabo yuu qofku horumar gaari karaa. 4 sano iyo badh ka hor markaan waddanka imanahayey, meel ebera baan maaragtay yaan taagnaa, reer ma lahayn, burbur family baa igu soo dhacay, caqabado fara badan baa maaragtay aan la soo kulmay, xabsi, maaragtay nolol aan deganayn. Marka markii dambe Ilaahay baan yaan tala saartay, waan iska soo baxay, halkanaan iska xaadxaadhay, Ilaahay baan tala saartay. Waxaan dareemayaa hadda deganaansho aad u fara badan oo xagga maskaxda ah. Waxaan dareemayaa caafimaad, dhulal baan leeyahay oo Jigjigi iyo Qabridaaraba aan ku leeyahay, ganacsi baan leeyahay, nolol ma garanaysaaye aad u degan baan maaragtay ku noolahay, alxamdulilah. Wax walbana kama soo hadhaan qanaacada. Marka sirta aan dadka Soomaaliyeed siinaya waxaa weeyaan noloshu qanaacay u baahan tahay iyo isku kalsoonaan iyo alla ka cabsi. Marka Ilaahayna isku xidha. Dee dalka awalba waa tagtay, adoon tegin baad noolaan jirtay, haddaad ka soo tagtana si fiican baad u noolaan kartaa. Midda kale oo intaasoo dhan ka badan waxaa weeyaan wax la yidhaahdo martabad.
Ama status waxaa afnooshka lagu yidhaahdo, oo ah qofku inuu sharaf waddankiisa ku leeyahay. Halkan qof maaragtay waddankiisii jooga oo la qadarinahayo oo sharaf leh oo sumcad leh oo runtii magaraysaa nolosha macaankeeda dareemayaan ahay. Marka adduunkan maalmo yar baad ku nooshahay, maalmaha yarka kurbo iyo fikir iyo stress iyo isla hadal iyo qaadanwaa iyo wareer iyo maaragtay inaad noloshaadu khatar ku sugnaato uma baahnin. Ilaahay isku xidha, arlada Ilaahayna way ballaaran tahay, waxba idinka xumaan mahayaan. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, Ilaahay hadduu albaab idinka xidho, albaab walba idinkama xidhayo. Adduunku wuu ballaaran yahay. Dalkiina imaada, aamina, hadday wax ka khaldan yihiin idinku hagaajiya, ilbaxnimadiina soo kordhiya. Dad badan oo runtii qurbaha ka soo laabtayna ganacsiyo waaweynna halkan way ku leeyihiin, qaarkoodna dowladday ku jiraan oo jagooyin bay hayaan. Marka fursaduhu way badan yihiin, xabsi idinku ha isgelinina. Maskaxiyan, maskaxda maarata, maskaxdiinu ha furnaato. Halkaa hortaada un ha eegine, dhinacyada eeg, fursaduhu meel walbay yaallaan. Marka isku kalsoonaada, Ilaahayna tala saartaan dhihi lahaa.
Daawade, haddii aad ka mid tahay guruubkida sida ay gaarka u khusayso fariintan oo xambaarsan yahay muuqaalkan aan idiin soo gudbinayno, ama aad rabto inaad waxyaabo dheeraada ka ogaato barnaamijka Assisted Return, waxa aad kala xiriiri kartaa hay'adaha kor ku qoran adiga oo kala xiriiraya telefoonada iyo iimaylada kor ku xusan. Ku mahadsani daawashada barnaamijkan. Fadlan la wadaag muuqaalka dadka ay khusayso ama ka faa'iidaysan kara.